Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanna waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhabka hadal wax la yidhaahdo, inaan runta ka hadalno. Sharcigan maanta halkan yeello waa sharci akhrintiisii koowaad wasaaradda arrimaha gudaha ay marisay. Kadib anigu ma aqaan meel isku wareegaye, waxaa liigu yiri waxaa loo wareejiyey wasaaradda xaquuqul insaanka, oo ah wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka oo Khadiije Maqsuumi ay wasiirad ka tahay. Sow ma aheen haddii wasaaraddii arrimaha gudaha akhrintii koowaad iyo sharciga soo diyaarintiisa ay lahayd ee la wareejiyo wasaarad kale la geeyey, sow inay Khadiijo soo wasiir Khadiijo ay soo diyaariso oo kadibna akhrintii koowaad ay marsiiso oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo, akhrintii labaad ay soo diyaar
Xildhibaan raalli ahaaw, xildhibaan raalli ahaaw, maa ku toosinayaa? Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maaha in looma wareejinin guddiga wasaaraddaas looma wareejinin.
alxaasil sharcigan xaquuqul sharciga alxaasil ku doodi mayno aniga iyo adiga.
Ha inaan ha heer hoosadka in ku caddahay in uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka sidaa weeye.
Sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado. Xaqiiqatan nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan as hoostagayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii inta uu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xogyaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra'iisul wasaaraha hoostaga koone waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiisa. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddigii hadda ra'iisul wasaaraha uu sameeyey.